Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal oo barnaamijkeena Fahanka Suugaanta aan maanta kaga hadli doono abwaan Cilmi Boodhari, Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari, gabaygiisi loo yaqaano Caashaqa Haween. Gabaygan oo aan kasoo qaadan doono tudciyo badan oo ka mid ah gabaygan oo abwaan kaga hadlayo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu jacaylka u geystay. Isla markaana gabaygan abwaanku waxa uu kaga faalloonayaa sida uu mar walba ugu haminayo inuu helo Hodan, siduu mar walba ugu dhibaateysan yahay, sidaan uga maarmi karayo. Gabaygan haddii aan sida uu ku bilaabmayo haddii aan soo qaato, abwaanku wuxuu yidhi: "Gabay wilantan baan ahay haddaad ihollinaysaane." Yacnii gabay curiye, gabay tiriye ayaan ahay haddaad ihollinaysaane, haddaad yacnii ibaacinaysaane oo aad dee yacnii isleedihiin gabaygaad kaga wacantihiin. Anuunbays hareer marinayee, anuunbays hareer marinayee, laabtu way horiye. Yacni anuun baan doonaynaa inta badan aan dee tiriyo ee laabtu way horiye, laabtu way doonaysaa mar walbo, yacni mar walba way curinaysaa. Hal abuurka anigoona aqoon kuma hadaaqeena, yacni aniga waxba aan samayn karayn, gabay aan samayn karayn, suugaan aan samayn karayn, kuma hadaaqeyna, yacni iskagama sheekeyno, iskagama dhurmeene. Bal aan helo halkaan marin jiruu helin ka muuqdaaye, yacni bal aan tiriyo. Helo dee wax la helo, laakiin halka wuxuu uga jeeda bal aan yacni tiriyo, aan dhaho halkaan marin jiruu helin ka muuqdaaye, yacni halkii qaabkii aan u dhigi jiray, aan u gabyi jiray wacnaa ayuu dariiq iiga muuqdaaye, ama aan meel aan yacni waxaan ka gabyaan maanta hayaabun buu uga jeedaa. Hilinkuna waa kadinka, laakiin de halkan wuxuu uga jeedaa yacni waxaan maanta dariiqii aan ka gabyi lahaa ayaan hayaabun leeyahay. Sidii geel haraado wax badan hawdka miranaya, yacni sidii geel intuu dee biyo u baahdo dee in badan aan cabbin, wax badan weliba hawdkaa miranayo, dee dhulkaa hawdka in badan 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 dee daaqaay daaqaay, biyo la-aan habeenkii xitaa soconayay, yacni aan fadhiisan, oo hare lasoo joojiyey oo kureygu heegaya, yacni oo lasoo istaajiyey meesha biyaha ay ka cabaayeen, ama haro ha ahaato ama baraag ha ahaato. Haraduna dee waa meesha biyo fadhiisin kale miig iyo meeliyooga laga cabay ee aan balliga ahayn ayaa la dhahaa harada. Oo kureygu heegayo, yacni kureygu celcelinayo, dee marba geela waa lasoo horayayo, marba in baa lasoo dinay, markaa uu celcelinayo, marba in sii daynayo. Oo hoobay loo qaaday iyo hees walwaaleedka, yacni loo qaaday heesii dee geela, hees walwaal, hadal walwaaleedka. Oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka, yacni loo qaaday heesii geela, heesii howlqabadka wax lagu waraabin jiray geela iyo hoobaaleydiisii loo qaaday. Kolkaad Hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaa, yacni mar kastoo aan Hodan aan maqloba waan soo boodayaayo, yacni waan soo naxayaa. Sida uu geelu marka uu biyaha in badan badan uga raago, marka la celceliyo marba biyaha ugu soo carcararayo, sidaasoo kale ayuu uu inoogu tusaale wuxuu saasoo kale, maadaama dadku dee geel ay aada u fahmayeen buuri, saasoo kalean Hodan ugu baahan oo aan marba ugu soo naxayaaye, isagoo dadka raba dee inay wax la qabtaan. Hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hoogay, yacni haddaad idinku wax ciyaar ciyaar iska moodeysaan, hawl yaraan wax aan de waxba ka micnahayn oo iska qof iska xaraabisanayo kale aad moodeysaan, aniga way hoogay, aniga waa ii baaba, waa ii dhibaato, waa ii balanbal buu leeyahay. Waxaanad haynin ood haybsataa hadima weeyaane, yacni wax aanad adigu gacanta ku haysanin oo aad mar walba doontaa hadima weeyaane, dhibaato weeyaan, yacni dhibaata kaasu gaarsiin wixii ma hayside meel walba waad uga dhacaysaaye, oo waxaanad adigu dee marnaba gacantaada haddaad ku haysato qun yar baad heli lahayd, laakiin wax aanad haysanin. Hamad beena xalay baan isidhi waad la hurudaayay, yacni doonis beena aniga xalay isidhi waad la hurudaayay uu leeyahay, xalay baan isidhi waa Hodan baad la hurudaayay. Hareertayda oo maran is idhi haabo gacanteeda dhinacaygo, yacni aan waxba joogin, hareertayda dhinacayga aan waxba joogin ayaan is idhi gacan haabo gacanteeda, yacni soo qabo, soo qabso. Jin unbaa hadoodile miday habar wadaagaane, yacni jin unbaa ii muujiyey oo yacni habar wadaagaan, yacni la wada dhalay oo ay walaala yihiin. Tusaalahaan yadii oo wuxuu uga jeedaa un yadii oo kale oo halkaas soo taagan unbuu jin un i tusay buu leeyahay. Hogaansigeedii dambaan soo hambaabiray, yacni markii soo noqoshadeedii dambe si mar labaad haddana soo qabo ayuunbaa soo hambaabiray, yaan soo booday oo yacni hurdadii kasoo toosay. Goortaan hubsaday meel cidla ah inaan ku hawshooday, markaan arkay inaan meel cidla ah aan ninkaygani jiidjiidanayo islahaa soo qabo.
Oo aan ku hawshooday, yacni aan ku dee hawliiga soo gaadhay meel cidlo aan waxba joogin. U haylhaylay gogashii sidii halablihii aaray, yacni gogashii u kala tuurtuuray oo saasoo kale intuu u filfilqay gogashii sidii halablihii aaray, yacni sidii aarku marka uu wax dilayo oo kale, wax qabanayo oo kale, uu xanaaqsan yahay oo kale. Siday iga hadleeyeen maryuhu hiifay oo tumaya, yacni siday maryuhu Hodan iga lumiyeen hiifay oo tumaya, yacni sidii wax dee ku dhex jiro saas kale, ma garanaysaa, boor laga tumayo kale ayaan maryihii u tumtumay buu leeyahay, aan u baadhbaadho, aan u helif dee tuurtuuray. Ha haabtay labadii go oo shaadhkii maan heline, yacni laba go wuu sitay sida gabay ka muuqata. Darigii hore dee dadku laba go bay qaadan jireen, midna xagga sare iyo mid xagga hoose, laakiin isagu weliba imka shaadhna wuu sitaa. Inuu labada go huwanayay inuu sitay iyo in kale dee taasi inagu ma ogin, laakiin laba go inuu sitay oo shaadhkii maan helina, yacni shaadh kale uu sitay uu shaadh uu xidhnaana muu helina, uu ka quustay, yacni waan baadhbaadhay ayuu leeyahay. Shaadhkay markaan labadii go arkay baa shaadhkiina baadhbaadhay. U hagoogtay sidii wiil la dhacay kadin ay haysteene, yacni waxaan go' isugu duubay sida qof mar saas kale go isugu duubo, saas kale uu socdo ama uu u fadhiisto oo ama magaranaysa, sidii wiil la dhacay kadin ay haysteene, yacni sidii inaan dee laga dhacay geel. Kadin waa 100-ka geelaa la dhaca. Markaa 100 geelo ay haysteen, sidii inaan yaroo laga dararsado halkaa wiil lagala maray isagoo arkaayo, sidiisii baan isu xumburiyo dee aan magaranaysa aan go' isugu duubay oo aan dee u luuday. U hinfaadhay sida geesi ay niman ka hesheen, yacni waxaan u murugooday, u calooliyoobay sidii geesi ay niman ka hesheen, sidii yacni nin geesiya oo niman ma garanaysaa ay ama gar uu lahaa laga hiiliyey ama wax laga qaaday, ma sidiisi un bal adugu marna dheegna uga cadhooday, dheegna u murugooday, aan wixii aan ma garanaysaa ay dee wax iigu reebtay hadimo iyo calooliyow. U hiqleeyay sida naag la yidhi huray dalaaqdiiya, yacni waxaan u ooyey buu leeyahay. Yacni hiqlayntu waxa weye marka qof aanu dee oohinta, ma garanaysaa, baroorta aanu qabsan, laakiin uu saasoo kale u aaminsan yahay marba ilmada kasoo dareerto, uu hiqdaa guro dee. Yani wuxuu leeyahay waxaan u ooyey sidii gabadh la yidhi waan ku furo. Berigi hore dumarku furniinka aada looma jeclayn oo way nacbaysan jireen, markaa saasuu leeyahay oo berigaa waxun bay ahayd in gabadh la furo. Sidii gabadh la yidhi horay dalaaqdii, yacni waan ku furay oo kale la yidhi ayuu leeyahay, sideedii baan u hiqleeyey. Hoobaan lamoodii yarayd hibatay laabtii, yacni sida midhaha hoobaanta quruxda badan loo kale buu leeyahay. Inantii ahay hibatay laabtii, yacni laabtii way soo gocanaysaa oo marba markay soo xasuusataba dee ee yacni waan tiiraanyoonayaa buu leeyahay, oo laabtii baa gocanaysa marba doonaysa. Iyadoon xabaal lagu hamsiin waanan ka hadhayna, yacni iyadoo ay dhimato mooye waanan ka hadhayno, yacni weligay ka hadhi maayuu leeyahay. Oo haddii ay dhimato un, ilaa ay dhimato unbuu warkaygu yaala, laakiin haddii kale Hodan unbaan rabaa buu leeyahay. Hodan maxaan ku daayaa, naftaan soo hargeliyayo leeyahay. Yani muxuu leeyahay maxaan Hodan kaga hadhaa, gebigeedaba naftaydaan wax kaleba aan doonayne, oo Hodan un inay darteed aan u noolahayba buu leeyahayba. Intaasaan gabayga mas maanta kasoo qaadana saaxiibayaal. Dad nagu cusubtii nagu soo biira, aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.